Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Warkaygana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi, waxaana diyaar oo anigoo Liibaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warkayga aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad sanad guuradii koowaad xafiiska Qaramo Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya AMISOM oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo hore u sheegay in khilaafaadka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya lagu xallin doono dalka. Golaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho, kulankaasoo lagu bararo diiqayay dadkii ku dhintay weerarkii golaha shacabka, kaasoo ay kasoo qayb galeen madaxda sarsare ee dalka. Mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya inay kala shaqeeyaan dowladda arrimaha ammaanka. Dood cilmiyeed ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen 17-ka degmo xasilintiisa iyo nabad raadinteeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay gargaar la soo gaaraan isbitaalka magaalada Beledweyne. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu door koroonay. Gordhow hadduu Allah uu dal raalli ka noqdo waxaad daawan doontaan warkayaga oo dhan, balse marka hore aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay sanad guuradii koowaad xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee AMISOM oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoona hore u sheegay in khilaafaadka siyaasadeed ee madaxda dowladda Soomaaliya lagu xallin doono dalka gudihiisa. Qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya nooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee UNSOM oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador Nicholas Kay, safiirada wadamada Jabuuti iyo Imaaraadka, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladda oo sugaan kala duwan ay kusoo bandhigeen fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay, waxaana ambaasadoorku uu si kooban uga hadlay waxyaabihii xafiiska UNSOM u qabsoomay muddadii sanadka ahaa ee uu hogaaminayay.
But as we look at the photos around the room showing some of the pictures from the last year, we can see and remember Somalia has made some really significant progress in the last year.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadu ka jeediyay xafladda sanad guurada xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada Soomaaliya ee UNSOM hambalyo u diray madaxda sare ee xafiiskaasi ayaa maruu soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee soo wajahay dowladda uu hogaamiye. Waxa uu sheegay in khilaafka ka dhex jira hogaanka sare ee dowladda uu yahay mid ku salaysan kala duwanaansho dhinaca fikradaha ah, waxaana madaxweynaha oo si toosa u qiray inay jirto habacsanaan soo wajahday siyaasadda dowladda oo salka ku haysa khilaafka hoggaanka dowladda uu xusay in khilaaf walba oo soo wajaha madaxda dowladda lagu xalin doono dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka si looga maarmo faragelin siyaasadeed oo kaga timaada beesha caalamka.
Kala duwanaansho way jirtaa maanta, shalana way jirtay, dabcan berrina way jiraysaa. Markaa shaqo la wada galo oo dad kale mas'uuliyad ah oo qof walba uu doonayo waxa uu mas'uulka ka yahay inuu soo hormariyo o dedejiyo oo ciyow dhaqsi u helo oo resourceska ama fursadaha waxaas lagu qabanaya ay kooban yihiin oo ayagana loo tartamayo, la kala jiidanayo, kala duwanaanshiyo way imaanaysaa, kala aragti way imaanaysaa. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay kala aragtidaas iyo kala duwanaanshahaas sida loo xalliyaa. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda iyo maxaanku irahda xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda iyo dhammaan waxay ku guulaysteen mar kastoo kala duwanaanshaha soo baxaba in lagu xalliyo sida dastuurka uu qabo iyo sida dhaqanka wanaagsan ee dowladnimadu ay qabto. Dhowaanahan runtii maxaanku irahda hadallada soo baxayay oo dhan waxay tilmaamayeen kala duwanaanshaha noocaas ah. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo, aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo hoggaanka kale ee dowladda dhammaan, waxaan hadda maanta la jooga isaga aragtinahay kala duwanaanshahaasi in lagu xalliyo si wada hadal ah, si isu garaawshiyo ah, si isla qaadasho ah waxa maanta la suubi karo suurtagal ah, si isla qaadasho ah waxa maanta aanan suubi karno berri inaan u dhiganno ay tahay intaba.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kulankaasoo loogu bararo diiqayay dhowaantii dadkii ku dhintay weerarkii ka dhacay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaa waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Kulankani ay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka oo ahaa kala fadhi kulan lagu xuseeyey dadkii ku geeriyooday weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta golaha shacabka ee Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, xubno ka tirsan xukuumadda iyo weliba qaar ka mid ah dadkii ay eheladooda ku geeriyoodeen dhacdadaasi. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulankani baroordiiqda ugu horreyn ka hadlay ayaa waxa uu tiriyey liiska magacyadii ciidankii ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xarunta golaha shacabka.
Inta geeriyootay waxaa ugu horreeya Dhamme Daahir Gurxan Maxamuud, Ilaahay raxmadii ha siiyo. Cabdalla Xasan Cabdi oo xoogga dalka ka tirsanaa, raxmadii janno Allaha siiyo. Alifle Maxamed Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Sheekh Aadan oo booliska ka tirsan, raxmadii janno Allaha siiyo. Dable Maxamed Axmed Cagey oo ka tirsan ciidanka booliska, raxmadii janno Allaha siiyo. Dable Yuusuf Maxamuud Xuseen oo ka tirsan ciidanka booliska, raxmadii janno Allaha siiyo. Dable Jamaal Maxamed Cabdi oo ka tirsan ciidamada booliska, raxmadii janno Allaha siiyo. Dable Xasan Madeer Makeer Maxamed oo ciidamada booliska, raxmadii janno Allaha siiyo. Maxamed Aadan Makeer sidoo kale oo ka tirsan booliiska, asana khayr jannadii Allah ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna sharaxay falcelinta ay xukuumadda ka samaysay dhacdadaasi, waxa uuna sheegay in dhacdooyinka caynkani ay yihiin kuwo mararka qaar sidani oo kale ka dhaca dunida inteeda kale.
Mudanayaal, waad ogtihiin in weerarada ay ku qaadeen goobaha adduunka, in argagixisadu ay ku qaadeen weeraro goobaha adduunka ugu aaminsan, dowladahooduna xoog iyo xoolo intaba ay leeyihiin. Dalalkaasoo weliba nagaga duwan in dhulkooda aanay joogin Al-Shabaab oo gobollo ka mid aanay haysan. Marka marnaba ma fili karo inaanay dadkaasu kooxahaasu aanay weerar ugu soo qaadin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna tacsiyeynta kadib waxa uu xusay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weerarkaasi, isagoona madaxweynuhu goobta darajooyinka lacsiina kaga dhawaaqay askartii ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi, isagoona dhanka kale ballan qaaday in dowladdu ay xanaanaynayso agoontii ay ka geeriyoodeen askartaasi.
Sida loo wada sheegay, axibadii kuwii naga sii xigay ee raximka ahaa ee raggu geeriyo ay ka geeriyoodeen, culayska iyo xanuunka waan la wadaagaynaa.
Waxa ay uga tageen oo haddii ay tahay carruur iyo xaasas iyo haddii ay tahay hooye iyo aabbaba, waan la wadaagaynaa. Ayaguna uma soo celin karna noloshoodii, laakiin inaanay tabin oo aanay dhihin wiilkiina haddii uu joogi lahaa, inaanay dhihin, waan u istaagaynaa, waana la wadaagaynaa, waana ka xigsanaynaa haddii sida ahaan. Waxaan rabaa hortiina inaan ka sheego raggii halkaa ciidan ka tirsan halkaa ku geeriyooday, kuwii geeriyoodayna min laba darajo ayaa la dalacsiinaya, kuwii dhaawacmayna min hal darajo ayaa la dalacsiinaya. Wanaagga iyo waxqabadka kaloo ay mudan yihiinna, sidii haddaata uu prime ministerku ka dhawaajiyey, xukuumadda ayaan ka sugaynaa iyo wasaaradeeda iyo guddiyadeeda iyo guddiyada baarlamaanku inay la yimaadaan wixii kale oo ku habboon oo maxaan ku idhahdaa ah garab istaaggaas aan muujinay, ayaguna in lala yimaado.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dood cilmiyeed ku saabsan sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen 17-ka degmo xasilintiisa iyo nabad raadinteeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar kale qodoboreedkaas waxaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayna ka qayb qaadanayeen haween ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa qodobada looga hadlayay ka mid ahaa sida haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan karaan nabadgelyada iyo deganaanshaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, qaabka maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed isaga kaashan karaan ka hortagga dilalka qorshaysan ee lagula kaco haweenka, iyo weliba qodobo kale ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenkii doodani ka hadlay.
Sideebay haweenka uga qayb qaadan karaan nabadgelyada iyo deganaanshaha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir? Waa qodob aada muhiim u ah, waana qodobka ugu horeeya oo aan ku furanayno nooguna furmaayo barnaamijka maantay loogu talagalay inaan ku gorfayno qodobadan quruxda badan. Waxaan aaminsanahay haweenku waa lafdhabar. Waxaanan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in ay yihiin dadka ugu badan bulshada. Nabadgelyo, nabaddu yay dad ugu jirtaa, marka annaga inoogu jirtaa. Hadda waxaan fahnay inuu qof siyaasiya noo yimaado, naga dhaadhiciyo barnaamij, haddana aan u sacbino. Ma ogolaanayno. Ma ogoshiin? Ma ogolaanaynaa inaan siyaasi been ama qabiil ama qabyaalad ama reer hebel aan ugu sacbino? Nasiib darro, waxaa marka hadda meesha yaalla in gabdho annaga naga mid ah oo magacii Soomaaliyeed wata ku nool gobolka Banaadir inay kaabaan cadowga argagixisada Shabaab.
17-ka degmo ee gobolka Banaadir haweenka ku dhaqan waxaa qabaa inay yihiin badbaadayaashii caasimadda Soomaaliya. Waa gabdhihii badbaadiyey kana qayb qaatay in ay wajahaan xaaladii adagkayd ee Muqdisho ka socotay. Waxaan leeyahay arrintaa hal meel baan uga noqonayaa oo ah sidee bay deganaanshaha iyo xasiloonida 17-ka degmo haweenka ku nool ay uga qayb qaadan karaan? Waxay uga qayb qaadan karaan, waxaan rabnaa laftigeennu inaynu noqonno dad og awoodda aan leenahay. Degmadu ma shaqayn karto haddaan haweenku la shaqayn, waxna nin ma bedeli karo gurigiisa iyo faamilkiisa, nin ma bedeli karo haddaan hooyo joogin. Waxaan rabaa inaynu qorshaha ku darsanno siyaasad cusub oo ah isbeddelka ka dhacay gobolka Banaadir ee ah beddelkii 17-ka degmo ka dhacay, dhallinyarada loo dhiibay iyo haweenku inay si toosa wada shaqeeyaan oo ay la shiraan.
Waxaa la yidhi, sidee bay haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan dirsaynta una xoojin karaan isku xirka gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho? Waan ka qayb qaadan karnaa. Waxaan uga qayb qaadan karnaa 100 gabdhood halkan fadhida, hadday gabar kastaba ay 10 qofood ayay gaarsiin kartaa waxay meeshaan ka baratay ama qodobada maanta laga hadlaayo. Maanta waxaan soo arkay wax wanaagsan si aan si iskaga warqabi lahayn xaafadaha ayay waxaan ku leeyahay sii wada gaarsiin kartaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo maanta gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya hay-adaha gargaarka inay gargaar la soo gaaraan isbitaalka magaalada Beledweyne xilli ay ka baxeen hay-adihii gacanta ku hayay isbitaalkaasi magaalada Beledweyne.
Warkaa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyaha iyaga Zola Maxamed Zola.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay, wuxuuna uu kormeeray isbitaalka magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay isbitaalka inay ka jirto baahi aad u xoogan, wuxuuna baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dowladda. Gudoomiyaha ayaa wuxuu kormeeray isbitaalka qeybaha kala duwan ayuu ka kooban yahay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay gargaar rasmi ah dadka ku dhibaataysan isbitaalka magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne oo guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobollada dhexe ugu weyn, xaaladiisana sida dhakhaatiirta ay nooga warrameen iyo maamulka isbitaalka waa xaalad aan laga sheekey karin. Waxa aan soo aragnay qalab la'aanta, jiif la'aanta, shaqaalaha joogo aan waxba haysan oo wax kaalmeeya aan jirin, dawo la'aanta, qalliinka hadda lagu jiray iyo qaabka loo qalliinkaas xaaladda lagu sameynayay oo qalab la'aaneed iyo inta uu la ekanaa operationkaasi la sameynayo waa waxaan caadi ahayn. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed aan halkan ku matalnaa, dowladda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleeto international NGOska, kuwa wadaniga, dadka Soomaalida ah, dad kasta oo gacan ka geysan karaa inay naga kaalmeeyaan arrintaas. Waa arrin aad iyo aad u liidata runtii, annagana ka weyn awooddeena iyo tabarteena ka weyn. Ilaahay baa awood iskale, aad iyo aad runtii uga weyn. Ku kala harimayna annagu waxaan ka qabanaynaa. Muhiimadda koowaadna isbitaalka uu noo yahay, iyadoo xaaladaha iyo bukaanka yaalaha iyo xaaladahooda aad u daran yihiin, haddana xaaladda aad aragtay uu ku sugan yahay wax la sugi kara maaha, waqtina la siin kara maaha. Waa arrin aad iyo aad u halis ah oo in wax laga qabto u baahan. Cid alla cid wax ka qaban kartaa inay si degdeg ah nagala qabato, annaguna waan caawinaynaa, waana wax noo ah muhiimaddeena koowaad.
Imaashaha gudoomiyaha gobolka ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli muddooyinka u dambeeyay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, isagoona u dhuura gala qaabka ay uga shaqaynayaan shaqaalaha haamahaasi. Warka waxaa Berbera inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Dr. Muuse Qaasim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa maanta kormeer ku yimi haamaha shidaalka Berbera, iyagoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku kormeer ku soo maray guud ahaan qaybaha kala duwan ee haamaha shidaalka Berbera ka kooban yihiin. Waxaa kale oo wasiirku kormeer ku soo maray goobo xayndaabka haamaha shidaalka dibadda ka ah oo ay shaqo ka wadaan maamulka haamaha shidaalku, halkaasi oo uu si ballaadhan ugu baahay geedka loo yaqaano garanwaaga oo inta badan magaalooyinka Somaliland si weyn ugu baahay. Waxaanay maamulka haamaha shidaalku sheegeen in geedkaasi garanwaagu ka haysto goobihii booyadaha shidaalka qaada la dhigi lahaa xilliyada ay shidaalka sugayaan, islamarkaana ay daruuri noqotay in laga guro geedkaasi goobahaasi muhiimka u ah haamaha shidaalka Berbera. Waxaana wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenkiisa ku soo dhoweeyey haamaha shidaalka Berbera maamulaha haamaha shidaalka Berbera oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka socday shirkadaha shidaalka soo dejiya. Waxaana ugu horreyn wasiirka warbixino ka siiyey haamaha shidaalka iyo shaqada ka socota maareeyaha haamaha shidaalka Berbera Saleebaan Siciid Cali.
Waxay nala jooga shirkadaha aan u shaqeyno ee dalkeenna keena adeegan aynu u hayno, shirkadda Red Sea iyo shirkadda Hass Petroleum. Labadaas shirkadood baa iminka nala jooga. Shirkadihii qaar dhexday kusoo jiraan oo way soo socdaan. Waxaan maanta isugu yeedhnay aan maca shirikaadka aan maanta dalbanay inay noo yimaadaanna waxay ahayd, mar hadduu wasiirkii noo imanayo, hantida meesha taalla iyo adeegana aan shirikaadka u hayno, in wixii tala ah iyo wixii tashiya aynu isla gaadhayno, maadaama aanu hayno jaaniska inaan wasiirkii iyo halkii adeegoodii ka socdo terminaalka ah inaan isla helno iyo shirikaadka, oo wixii aan ka qaban karno iyo wixii mustaqbalaba aan iska wareysano, aan qorshaha u dejisano ayuu kulankeenani ahaa. Runtii maanta waxaa kaloo iyadana Ilaahay noogu beegay iyadoo aanu ka shaqaynayno sixid systemka security-ga aanu wadno, oo wajahadda horena waynu tegi doonaa. Geed garan la yidhaahbaa xidhay oo xataa haddii la dhex fadhiisto aan la awoodi karaynin in laga saaro cidda dhex fadhiisata.
Marka waan soo eegi doonaa. Xaggan kalena waxaa ka socotaa hagaajin aan hagaajinayno xerada dhexdeeda oo dee mandarkeedu aada u liitay oo iyadana shaqadii ka socotay aynu tegi doono insha Allah. Intaasi shaqooyinka aanu security ku saxayno iyo aanu ku hagaajinaynaa maaha wixii aan ugu talagalay inaan haamaha aan terminaalka ku maalgelino, laakiin waxaan ka jafaynaa, ka qabanaynaa running costigaagii yaraa ee loogu talagalay bisha inay haamuhu isticmaalaan ayaanu isu jafjafanaynaaye, maaha waxaanu wixii loogu talagalay haamaha iyo adeega in lagu hagaajiyo maaha.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ku hadlayay magaca shirkadaha shidaalka soo dejiya ayaa iyaguna wasiirka ku soo dhoweeyey kulankoodii u horreeyey, iyagoo sheegay inay sidii ay awalba ula shaqayn jireen wasiirkii ka horreeyey isagana ay ula shaqayn doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Dr. Muuse Qaasim ayaa isaguna ka warramay socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho.
Runtii sidaa aad u wada sheegteen, waa dee hanti aada inoogu qaaliya ayaa meesha iyo taalla, waana assetkii ugu waaweynaa ee aynu haysanay runtii. Wax dee exactly ummaddaa leh, waa wax national ah, laakiin anu waxaan aada ugu mahadnaqaya horta dee ganacsatada iska leh ee shidaalka keenta, oo dee waa wax private xillag inaga wada saaran yahay ilaalintiisa. Marka yacni qofka ma aha un ganacsi wuu macaashaya maaha ama wuu waxa weeye sidaa Bashiirba u sheegay, waa wax national securitygeeniba ku xidhan, oo haddaynu wax beeranayno, haddaynu leer shidanayno, haddaynu warshadaheenuna gebigoodba wax soolarana ma lihin, wax energy kale ku shaqeeyana ma lihin. Tamarteenuba dee waa petroolka iyo naaftada waxay noogu shaqeeyaan. Marka intaas waa meel xasaasiya, ahamiyaddeeda waan arkayaa. Ganacsatada ku dadaasha bahalkaa inaanu kala goyna aad baan ugu mahadnaqaya, waanaan ka codsanayaa weliba inay saa u dadaalayaan ay u dadaalaan, oo sidaa ay u joogteeyeenna ay u joogteeyaan, ilaaliyaanna weliba inaanu qiimihiisuna inagu kicin. Waa wax adag bahalkaasi oo noloshoo dhammi ku xidhan tahay. Haddii aanay dee wax force majeure oo la iskaga garaabaana imanin, in qiimihiisa laftiisana halkiisaa la inaga hayo. Haddii ay suurtagal tahay oo inoo jabi karana dee alxamdulilah bo ka sii wanaagsan, haddii kale bal horta halkaa uu joogo inaynu ku dadaallo in lagu hayo.
Safarkan uu wasiirka wasaaradda ganacsigu ku yimi magaalada Berbera ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado haamaha shidaalka Berbera ama magaalada Berbera muddadii uu xilkaasi loo magacaabay oo ku siman 2 toddobaad ka hor. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mudanaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan waqooyiga bari ee dalkani Kenya inay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha ammaanka si loo soo celiyo xasiloodii gobolkaasi. Warkaa waxaa eegaya waryahayga Cabduqaadir Cali Xuseen, Cabduqaadir Koronto.
Xildhibaanka ugu tirada badan aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo booqasho ku tegay deegaanka laga soo doorto ee Garissa Township, ayaa xilli uu ka qayb galay dabaaldegga xuska xilligii ay xorriyadda qaateen dalka Kenya, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay dowladda kala shaqeeyaan xaqiijinta ammaanka, isagoona baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya gobollada Wajeer iyo Mandheera ee Waqooyi Bari Kenya.
Magaalada idinkaa iska leh, magaaladiinna ha ku hadlaynina ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda meesha shaqay umaadeen, mas'uuliya ka saaran inay nabadgelyada shacabka iyo hantidooda ay sugaan, laakiin magaalada adigaa iska leh. Magaaladiinna dhallinyarada xaafad xaafad su qabsada, hooyooyinka, culummada, odayaasha magaalada waxa gubaya soo bixiya. Halkan waan sugna soomaha, taas meesha uga baxaya. Waxaan rabaa na un baqa walaala annaga Wajeer iyo Mandera beelaha isku haystaan. Soomaalida waxay tidhaahday wiil col kuma dhasho, col wuu ku dhintaa. Mheshimiwa Cabbaas, Mheshimiwa xildhibaaniinta North Eastern, waxaan fadhinay 25 beri inaan xal ka keenno walaalaha annaga isku haystaan Wajeer iyo Mandera. Xal waan keennay annagoo una hogaaminaya Mheshimiwa Xaaji. Nabadgelyaa la helay taqriiban ilaa 6 bilood. Hadda haddana waxay bilaabeen. Waxaan leenahay dhiigga muslimka daadanaya joojiya.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo sidoo kale ka qayb galay munaasabado shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jibisay madarasooyin ku yaala deegaankaasi ayaa waxa uu ugu baaqay ummadda inay xoojiyaan diinta Islaamka, islamarkaana ku dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Aaminsannahay haddii diinta tiirkeeda la adkeeyo, calankeeda la suro, ummadda markaa waxay noqon ummad nadaamsan oo la hoggaamin karo. Laakiin ummad diinta islaamka u joodin lama hoggaamin karo. Waxaan rabnaa inay madaarista iyo masaajidyaha iyo dugsiyada magaaladan ay bataan. Markay bataan, muslimka badan, dacwada badan, wanaagga badan, fidmadaa yaraan. Fidmada inay yaraataan rabnaa oo dadka midnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada ay badato. Taas masku ogolnahay? Se wax Aadan Bar uu sheegay inaga degaha inta ka baxo, inta ka baxaya. Ana waxa waana iga tahay, ana xoolay waan keeni, madaarisaan ku bixini, aakharana way ii taallaa. Laakiin waxaan rabaa madaxa ummadda ayaa madaxa u ah ummadda wixii wanaag u ah inaan u sheego munaasab mata mise ma oho.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degme magaalada Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta waxbarashada Somaliland, islamarkaasina ku beegneed 29 guuradii ka soo wareegtay geeridii marxuum Maxamuud Axmed Cali oo ahaa aasaasihii waxbarashada Somaliland. Munaasibadan oo lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, ardayda wax ka barata jaamacaddaasi iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Abiib Axmed Cali iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maxamuud Axmed Cali iyo keyrkii iyo culimadii ka horreysayba ee ay naga soo gaadhay waxbarashada, nimankiina dhalinyarta ee maanta jaamacadda ku jira halkaa fadhiya, waxaad ogaataan waxay dhigi jireen kay sii bareen, kay sii bareen, kay sii bareen bay soo gaadho wuu ku markaa shamacii weli uu shiday maanta. Yani waa kaa waxaa jooga halkan Ismaaciil iyo Xuseen Cabdi Ismaaciil iyo Xuseen oo ah raggii ugu horreeyey ee waxbarashada Somaliland jaamacadaha u galay.
Maanta markaynu u wada beernay inayn business maaragtay managementka ama inu IT barano, waad ogtihiin dalkeena waa dal curdin ah, waxyaaba ka shaqeynaya inta badan ma aha. Waxyaaba ka shaqeynaya waxa inaan dib ugu noqono isla ogaano waa in dalkan laga bedelaa jaamacadahan faraha badan ee soo saaraya un ama BA-ga ama IT soo saaraya. Waa in loo guuraa dhinacii vocational training centerski oo ah tan soo saaraysa dadka dalkan u shaqeynaya.
Maamulka jaamacadda Timacadde iyo cuqaasha iyo salaadiintii ka soo qayb gashay munaasibadani oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah aasaasayaashii jaamacadda Timacadde, islamarkaana imanka ah guddoomiyaha jaamacadda weli, iyo asxaabtaydii ila soo halgantay ugu horeeyo saaxiibkay Xabiib, waxaana jecelahay in aan maaragtay maalintaa farxadda ah ee macnihii Somaliland National Dayga inaan idigu hambaliyeeyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guud ahaan, gaar ahaan ardayda jaamacadda Timacadde, guud ahaan ardayda jaamacadaha maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, guul baan idiin rajaynayaa.
Dharaarahaba murugiyo dhiiliyo xanuun baa igu soo dhacayee, dhallintii barbaartii mata wada dhaqaaqdee, baddu ay dhammaysee, dhimashadu hadh beeshaa. Dhaawaca warkoogaa dhegtu qaadi weydee, horta dhoofku waa maxay? Ma dhulkaaga diido dhinac kale u roorbaa? Ma dhaqaalo doono waddamada dhexdeeda iyo saxaraha ku dhimaba? Ma dhantaal naftaado Isa sii dhurwaaga mise dhaxanta dayrtiyo dhabatada xanuun kale inta aad dhex qaadaan kaymaha ku dhuumaa, dhulalkaad ku yaacdaan dadkoogaa u dhididee, maxaa adiga kaa dhiman? Sagaal baad ku dhalatee, miyay kaa sideediin? Waalidkii ku dhalay iyo adigu dhulkaagii weli kaa dhursugaya, dhaqsa buu ku leeyahay. Hooyadaa dhiggaagiiyo dhallinyarada oo idil inaad dhaafta jecela.
Isaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minnesota ayaa qabtay kulan barordiiqa oo lagu barordiiqayay ciidamadii ku dhintay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Warkaas waxaa inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
Dhamme Daahir Gurxan ayaa ku geeriyooday qarax lala beegsaday weerar lagu soo qaaday xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa waxaa geystay, sida la sheegay, ururka Al-Shabaab ee kala soo horjeeda dowladda dagaalka ba'ana kula jira. Haddaba munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka waddaniyiinta Soomaaliyeed, kulankan ayaa dadkii isugu yimid tacsi u diray dhammaan eheladii iyo qaraabadii Dhamme Daahir Gurxan. Waxay kaloo tacsi u direen iyagana ciidamadii ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, dagaalkii halkaa ka dhacay.
Kabtan Daahir Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Alifle Maxamed Cabdulaahi Cabdi, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dable Saacid Maxamuud Sheekh Aadan, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Maxamed Axmed Gacmey, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Yuusuf Maxamuud Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Jamaal Maxamed Cabdi, asna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dable Xasan Madkeer Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto. Dable Maxamed Aadan Madeer, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsi ballaaran baan u diraynaa.
Nimanka u huray naftoodii ummaddaa dhan oo meesha isugu timi oo madaxda iyo cid walba leh oo yidhi idinku u dhinta intay intaasoo ummad ah oo meesha isugu timi oo haddii Eebbe idankada leeyahay madaxdii Soomaaliyeed iyo cid walba leh idinku u dhinta.
Raali ahaada, wuxuu markii hore ku dhashay gobolka Gedo 67-dii. Wuxuu waxbarashadiisa ku dhammaystay hoose iyo dhexe magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kabacdina wuxuu u soo wareegay Muqdisho oo dugsi sare uu ku dhammaystay 88-dii. Intaa kabacdi walaahow iyo hantaawalifkii Soomaaliya ka jiray ayuu ninkaasu dalka ka baxay. Wuxuu aaday Nairobi, yuun middaha joogay. Kadibna xilligii dowladdii Carta ee lagu soo dhisay Jabuuti ayuu ku biiray ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Minnesotanimadaydu aad bay igu farxad tahay, nacamti qiimo weyn bay maanta ii leedahay, sababtaa xuskan amba munaasabadan borodiiqda aan isugu nimi in dadka jaaliyadda dibaddu ay fahmaan muhiimadda ay u leedahay in la xuso askari Soomaaliyeed oo shaqadiisa qabanaya, oo keligii maaha, laakiin in ciidamada inteeda kale xitaa ay dareemaan shaqo kasta oo ay qabtaan amba tallaabo kasta oo ay qaadaan in dadkooda iyo dalkooda og yihiin.
Xildhibaanada halka fadhiya ku raaxaysanaya iyo kuwa gaariyaasha cadcad ku wata, adeer, taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa xusi doonta. Haddaad ragga saa u dhintay haddaad magacooda sheegi weydaan, haddaad taallo u dhisi weydaan, ayadoo tabartiinnu yar tahay, ma heli doontaan kuwa damboo idin difaaca, ma heli doontaan, ma heli doontaan nin naftiisa idinku qarxiya, nin rabay naftiinna boqolaal xildhibaan inuu difaacay naftiisa u dhintay. Haddaad wallaahi sheegi weydaan, haddaad ka hadli weydaan, wallaahi laydinma difaaci doono, ma heli doono madaxweynuhu. Adeer, madaxweynuhu ma heli doono wax difaaca, ma heli doono baarlamaanku, ma heli doono wasiiradu, ma heli doonaan. Adeer, dhiigga dadka aad ku raaxaysanaysaan waa inaad sheegtaan, waa inaad sheegtaan.
Marka runtii that's why marka loo qiimayo dadka si guud ahaan ku dhinta oo danta guud ku dhinta baa bini aadmigu sidaa uu qiimayo in taas la qiimayo, gudihii laga qiimayo. Waxaan anigu aad maanta ugu faraxsanahay dadka qurba joogta ahi runtii roolka ay cayaari karaan waxa weeye dadka wadaninimada ku dhinta inaynu isu taagno, tacsi u diro, duca u diro, Weliba fara aan dufan lahayn waxma duugaane, weliba aynu wax ku darro oo dadka wax la taro.
Caawoo dhan wixii halkan laga sheegayey waxaan u wada qaadanayaa guubaabo, waxaan u wada qaadanayaa farriin aad noo dhiibteen haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo halkan uu igala fadhiya walaalkay Xildhibaan Ibraahim Suleymaan Xaaji Nuur Ilka Case, waxaanu u qaadanaynaa farriin aad noo dhiibteen siday tahayna u qaadanaynaa.
Kulankan caawa tacsida loogu dirayey Dhamma Daahir Gurxan ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhamma Daahir Gurxan ayaa caawa dadkii goobta isugu yimi waxa ay qireen inuu ahaa geesi Soomaaliyeed, waxa ayna ka codsadeen qof kastoo Soomaaliya siday hadalka u dhigeen inuu qaato waddadii uu maray Dhamme Daahir Gurxan, taasoo ummadda Soomaaliyeed u horseedi karta inay iska difaacaan cid kasta oo soo weerarta. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Guddoomiyaha isboortiska gobolka Cayn ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dhalinyarada isboortiska Puntland, Mustaf Maxamed Guud, ayaa maanta ay xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee isboortiga ee degmada Buuhoodle. Warkaa waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee ku yaala Buuhoodlana waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore isboortiga gobolka Nacayn ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha ee dhalinyarada isboortiga gobolka Nacayn, Mustafa Maxamed Aadan, Mustafa Maxamed Con, oo isagu maanta xilkaasi ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee isboortiga gobolka Nacayn, Cabdilaahi Cali Yuusuf, kadib markii uu isagu xilkaasi isaga tegey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Nacayn.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno xalfad xil wareejineed oo uu ku wareejinayo guddoomiyihii dhalinyarada iyo isboortiska gobolka Cayn, Mustafa Maxamed Aadan, oo uu ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Cali Yuusuf. Sharaf bay noo tahay. Waxaanu ognahay isboortisku heerka uu ka leeyahay gobolkan Cayn. Guddoomiyihii hore waxaanu leenahay kelmad, waxaanu leenahay isboortiska waxaad ku soo waday dulqaad, hayin wanaagsan iyo horumarin fara badan oo dhanka isboortiska aad ka samaysay, waanu kugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay, guddoomiye soo dhawow, shaqo culus baa kuu taalla, gobolka isboortiskiisii iyo horumarintiisii baa kuu taalla, welcome baanu ku leenahay.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha isagu xilka wareejinaya, waa Mustafa Maxamed Aadan, Mustafa Maxamed Con, isagoo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee isboortiga gobolka Nacayn, Cabdilaahi Cali Yuusuf.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ee aan xilka ku wareejinayo guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Cali Yuusuf, taasoo aniga mid iga soo go'daya, taasoo mid aniga iga soo go'daya kadib markii aan muddo dheer xilka hayay. Waxaan istusay inaan u banneeyay dhallinyarada iminka soo kacday inaan jaanis siiyo oo ay xilkooda ku hantaan. Waxaan iyana halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga oo aan si wanaagsan usoo wada shaqaynay muddadii aanu wada shaqaynaynay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa isboortiga gobolka Cayn oo iyana si wacan oo sharaf leh aan usoo wada shaqaynay. Waxaan kula dardaarmayaa isboortiga gobolka Cayn sidii wanaagsaneyd ee ay la shaqayn jireen inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Cabdilaahi Cali Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Yuusuf. Horta marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan bahda isboortiga meel kastba ay joogto, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, sida wacan ay igu sharfeen inay yidhaahdaan maadaama guddoomiyihii hore aan cidna isagu xilka aan ka dhigin oo uu go'aansaday inuu xilkan isboortiga uu iska dhigo, isagoo sababa awgeed sheegtay inuu in badan soo shaqeynayay, si sharaf leh ku soo shaqeynayay, oo uu lahaa ayaamahan oo dhan aan guddoomiye noo hay xilka, uu yidhi sanadkan igala wareega, waxyaabo fara badan ayaan aadayaa. Miyaa isboortiga ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo sida wanaagga leh iyo sida kalsooniga leh oo uu xilka uu igu wareejiyey, anigoo ah magacaygu Cabdilaahi Cali Yuusuf oo ahaa isboorti macallinkii hore ee gobolka Cayn, xulka qaranka, oo hadda isagu u jeeda inuu ka qayb galo ciyaaraha gobolada Puntland ee ka dhici doona Juun 10-keeda garoonka Madaxweynaha Waare. Ayaa waxaan ugu bogaadinayaa isboortiga inay si sharaf leh iyo si nidaam leh ku aadaan caasimadda Puntland oo ay kasoo gooyaan, kasoo hooyaan guulo aad iyo aad u fara badan. Markaan waxaan leeyahay guddoomiyaha isboortiga, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, shaqo badan baad soo qabatay. Waxaan kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan iyo sida sharafta leh iyo sida munaasabaddan sharafta leh aad noogu soo qabanqaabisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha cusub ee isboortiga Cabdilaahi Cali Yuusuf, ahna ahaan jiray tababaraha hore ee qaranka. Waxaan halkan ku faraxsannahay guddoomiyihii hore oo isagoo aan xilka cidi ka dhigin uu kugu xil wareejiyey Cabdilaahi Cali Yuusuf, annagoo ah dhammaanteed oo dhallinyarada isboortiga gobolka Cayn, una hambalyeynayna guddoomiyahayaga cusub ee Cabdilaahi Cali Yuusuf.
Ugu dambeyntiina bahda isboortiga ee gobolka Cayn ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha isboortiga cusub ee gobolka Cayn, iyagoo u mahad celiyey guddoomiyihii hore isboortigooda. Bahda isboortiga gobolka Cayn haatan waxay isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolada Puntland ee dhowaan ka furmi doona magaalada Garowe.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Sanad guuradii 23aad islamarkaasna lagu soo afmeerayay sanad guuradii dugsiga hoose dhexe ee Liibaan ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Warkaa waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Munaasabadun ahayd sanad guradii 23aad, islamarkaasna lagu soo afmeerayay sanad dugsiyeedka 2013 2014 ee dugsiga hoose dhexe Liibaan, waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe Liibaan, waxaana madasha tani ka soo qayb galay bahda waxbarashada, ururada bulshada, haween iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xingalool. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii madashaasi ka hadlay.
2014. Xafladani waa xafladdii 23aad ee laga qabto dugsiga iskuulku sana dugsiyeedkan 2013 2014. Magaaladu oo iskuullada qaybna imtixaamadii u dhammaadeen oo lasoo gebagabeeyey, qaybna ay berri bilaabmi doonaan. Aad iyo aad buu runtii u ahaa sanad fiican oo si fiican ku dhacay. Saar baan waxaan ku ammaanayaa hooyada. Hablaha Soomaaliyeed bulshay waa hooyadeen, calooshay nagu hayeen, calooshay nagu hayeen, sagaal bay hoy la galo hoosiis guri noo ahay, horaadkay noo dhigeen, haraadkay naga basheen, hirtaan iyo ciil ma qabin, hirtaan iyo ciil ma qabin, markay dhabta nagu hayeen, markay heesaha macaan hawada noo marinayeen. Ha'dii kale waxaan lahaa.
Sida hadba ubadka loo dhaqo oo loo tarbiyadeeyo oo ay u noqdaan dad Ilaahay yaqaan.
Dadkooda ay caalamku 300 oo sano ka hor seen baa la ahaa xoolo dhaqato gurasho oo xoolaha ku nool, cad iyo caano, beeraley iyo qolob ugaarsata. Waa la kala madax banaanaa, nin walba caloosha subaxu habeenkii markuu socdo iska jeexan jiray. Laakiinse caalamkii maalintii aqoontii la fahmay ee tiknolojiyad iyo warshado soo baxeen, waxaa la noqday baahane sideenna ah iyo wiil wax soo saara. Jiilka ardayda ee yaryar waxaa loo baahan yahay bulshada idinka mustaqbalkeeda in aan noqono bulshadeena dad wax ka bedela, inaynu isku dayno in wax allaale iyo waxaynu u baahannahay gobolka soo saari karno.
Munaasabada tan lagu soo afmeerayay sanad dugsiyeedka 2013 2014 waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaankii dhammaadka ee dugsigaasi. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa noqonaysa tii 23aad ee dugsiga loo qabto tan iyo markii la aasaasay sannadii 1992dii. Dugsiga Liibaan ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn ee ka jira magaalada tani Xingalool. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Jaaliyadda Fiqi Cumar ee ku dhaqan waddanka Sweden oo xafladda ay ku qabteen magaalada Stockholm waddankaasi Sweden ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen heshiiskii laga gaaray degmada Kaxda, taasoo ka mid ah degmada gobolka Banaadir. Xafladdan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culamaa udiin ee ku dhaqan jaaliyadda Fiqi Cumar ee waddanka Sweden. Haddaba xafladda waxay u dhacday qaabkani.
Marka waxaan soo dhaweynayaa inuu kelmad yiraahdo meeshaan ka yidhaahdo guddoomiyaha ururka jaaliyadda magaalada Stockholm, waa Ibraahim Sheekh Maxamed. Soo dhowow.
Dhammaanba degmooyinkii maamulkii gobolka waa la wada bedelay, soo iyagana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo hagaagteen wakhti fiican oo jaaliyadiinnu ay isku xidhan tahay guda iyo dibo, ee khilaafkiina la dhameeyey, hawl laga soo shaqeeyey baa gacanta la idiin saaray. Sidii aad horumarin u samayn lahaydeen idinka ayaa laydinka sugayaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay oo midnimada aan ugu magac daray, waxaa la yidhi col ku galay cabsi kugu reeb. Jaaliyaddan maanta magaceeda aan meeshan ku fadhino, qiimaha ay midnimadu leedahay cid aan iyaga ahayn oo ka sheekayn kartaa ma jirto.
Waxaan dhihi karaa waa guushii ugu horreysay oo aan maxaan ku idhahdaa nooc midnimo aan u simannahay rag iyo dumar u dhannahay guda iyo dibad ku timaada. Annaga sad gooni ah oo hadda cusub oo nala siiyey haddaan nahay beesha degmadaas ka soo jeeda ma jirto.
Hadday yihiin kuwa dibadda joogaba, dhammaantood way mahadsan yihiin dadaalkaas ay sameeyeen. Waxaan kaloo intaa kadib u mahad celinaynaa dowladdii na aqbashay oo na tixgelisay, oo ugu sarreeya madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dhammaantood tixgeliyey codsigii dadka ku abtirsada beesha maaragtay Kaxda. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay maaragtay xilka ummadda Soomaaliyeed a u haysaan Allah idiin fududeeyo. Sababta waxa weeye, dadaan dowlad lahayn dad ma aha. Dowladdana waa la dhaliili karaa, waana khaldami kartaa. Waxaan khaldamin waa Ilaahay. Marka hadday inta khalad laga tirsaday khaladkeeda ay saxeen, aad bay ugu mahadsan yihiin oo na tixgeliyeen.
Degmada Kaxda waa degmay horey u ahayd sidii raggii igu horreeyeyba ka dhawaajiyeen, laakiin waxaa soo dhex galay khilaaf yar maamulkii cusbaayee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo degmadii, khilaaf yar baa soo dhex galay. Dadaal badan iyo orod iyo wax isfahansiin kadib waxaa lagu guulaystay in degmadii Kaxda ay khilaafkii yaraayo soo kala dhex galay uu meesha ka baxo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa jahliyaddii reer Faqa Cumar meel kastoo ay joogaan oo arrinkaa markuu dhagahooda ku soo dhacay ka dhiidhiyey ee meel walbo isu bunyeersaday ee ku guulaystay in la maqlo cabashadoodii oo duqa magaalada Muqdisho ilaa dowladdii Soomaaliyaba ay u dhaga nuglaadaan.
Waa inaan si direct wax ugu qabanaa marka ugu horeyso, eesana ku ekaanin Kaxda. Waa ilaa Kaxda, ilaa Jasiiro, ilaa Gandarsho, waa ina ilaa meesha aan sii gaarsiinaa. Hadalna wax hadal badanna haal ma buuxiyo, laakiin waxaan rabnaa dhaqaalaheennan waa inaan aragnaa, dumar iyo ragba iyo wiil iyo gabarba, waa inaan dhaqaalaheennan waddanka gelinaa.
Haddaan marka wax ka yidhaahdo barnaamijkan, barnaamijku macnaha dabcan maadaama la farxay, waxaa loo baahan yahay marka in farxaddii miro laga dhaliyo macnaha. Mirahaasna waxay ku imaan karaan sidii loo qaylinayay oo wax loo qabto, oo marka hore loogu oomanay in la helo degmada oo marka horeba degmo ahayd, laakiin xasaanadii xoogaa xayraad laga geliyey, in xayraadda laga qaado. Taasna haddii ay mas'uuliyiintii dowladda, horta bini aadan sidiisaba wuu gafaa macnaha, oo kulli ibni aadan khataa'in wa khayru khataa'in attawaabiin, waa wax jira waa macnaha. Qofka bini aadanka wuu gafaa, laakiin yaa bini aadanka ugu wanaagsan? Qofkii haddii uu gafo macnaha garawsado qaladkiisii haddii lagala hadlo ayaa bini aadanka ugu khayr badan.
Warkii caalamka akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ood kala socoteen Somali Channel xilligan waa naga intaa. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo Liibaan Cali Faarax idin leh sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.